Assalaamu calaykum. Waxaa ka wada muuqda dhammaan dalkeenna Soomaaliyeed inuu wajahayo dhibaatooyin badan oo ku saabsan shaqo la'aanta, gaar ahaan dhalinyarada. Maanta waxaan ka hadli doonnaa sida shaqo la'aantu u burburinayso caafimaadka, rajada iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan soo xigan doonnaa daraasado iyo warbixinno si aan u muujinno saameynta arrintani ku leedahay bulshada Soomaaliyeed. Daba kusoo dhowaada muuqaalkeena. Qaybta koowaad: saameynta shaqo la'aanta ee caafimaadka dhalinyarada. Shaqo la'aantu waxay si toos ah u saameyn kartaa caafimaadka dhalinyarada, gaar ahaan kuwa ee ku nool magaalooyinka iyo gobollada qaar. Daraasad ay samaysay Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa sheegtay in shaqo la'aanta ay sabab u tahay dhibaatooyin badan oo caafimaad sida cadaadis iyo niyad jab. Shaqo la'aantu waxay keentaa cadaadis sare, niyad jab iyo xaalado maskaxeed oo adag, taasoo keeni karta depression iyo walwal joogto ah. Tani waxay saameyn ku yeelan kartaa kartida qofka ee mustaqbalka. Xanuuno jidheed. Caqabadaha caafimaad sida madax xanuun joogto ah, xanuunada wadnaha iyo cadaadis dhiig oo sarreeya ayaa ku xidhan shaqo la'aanta, iyadoo kororka culayska nolosha ay sababi karto dhibaatooyin jidheed oo kale. Isku xidhnaanta bulshada oo xumaata. Shaqo la'aantu waxay sidoo kale ka dhigaysaa dhalinyarada kuwo ka baxsan bulshada, taasoo keenta kelinimo iyo dareen ah inaan laga qayb qaadan bulshada. Daraasad la sameeyey ayaa tilmaamaysa in shaqo la'aantu ay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn ee kordhiya heerarka niyad-jabka iyo walaaca ee dhalinyarada adduunka. Qaybta labaad: shaqo la'aanta iyo rajada mustaqbalka. Shaqo la'aantu waxay sidoo kale dhaawacdaa rajada dhalinyarada. Tani waa arrin muhiim ah maadaama rajada dhalinyarada ay tahay mid ku xidhan fursadaha shaqo, horumarka iyo mustaqbalka. Dhimista riyada iyo himilada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ahi waxay dareemaan in rajadooda hoos u dhacdo marka ay arkaan inay adag tahay inay helaan shaqo, taasoo hoos u dhigaysa niyadda iyo himiladooda. Cilmiga iyo xirfadaha. Shaqo la'aantu waxay ka dhigtaa dhalinyarada kuwo ka xishooda fursadaha xirfadeed ee cilmiga, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin qaarkood inaynan ku helayn shaqo, taasoo sababta inay ka maqnaadaan tababaro iyo fursado cusub oo xirfadaha ku saabsan. Daraasad ay samaysay Hay'adda Shaqaalaha Adduunku ayaa tilmaamaysa in marka dhalinyaradu ay dareento shaqo la'aan, ay yaraan karto kalsoonida naftooda iyo rajada ay ku qabaan mustaqbalkoodaba. Qaybta saddexaad: xalka shaqo la'aanta iyo horumarinta caafimaadka dhalinyarada. Si loo xalliyo dhibaatooyinka shaqo la'aanta ee burburinaya caafimaadka iyo rajada dhalinyarada, waxaa muhiim ah in la sameeyo tallaabooyin wax ku ool ah. Fursado shaqo oo la heli karo. Dowladda iyo hay'adaha gaarka ah waa inay abuuraan fursado shaqo oo ay u fududeeyaan dhalinyarada, gaar ahaan meelaha aanay hore uga jirin fursadaha shaqadu. Barnaamijyo taageero iyo caafimaad. Waa in la dhiirrigeliyaa barnaamijyada caafimaadka maskaxda iyo kuwa jidheedba, gaar ahaan kuwa taageeraya dhalinyarada oo ay ka mid tahay caafimaadka maskaxda iyo horumarinta xirfadaha. Waxbarashada iyo xirfadaha cusub. Si loo yareeyo shaqo la'aanta, dhalinyarada waxaa lagu dhiirigelin karaa inay bartaan xirfado cusub oo ku habboon suuqa shaqada maanta, gaar ahaan kuwa dhanka tiknoolajiyadda iyo ganacsiga. Ugu dambeyntii, shaqo la'aantu waa dhibaato baahsan oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno sidii aynu u xallin lahayn. Marka dhalinyaradu ay helaan fursado shaqo, waxay noqdaan kuwo caafimaad qaba, leh rajo mustaqbal, taasoo ugu dambeynta keenaysa inay ku biiriyaan horumar bulshadooda Soomaaliyeed. Haddii aad qabto fikrad ama talooyin ku saabsan sida loo yareyn karo shaqo la'aanta, waxaad ku faalloon kartaa commentiga. Aad baa u mahadsantahiin. Muuqaalkeenana intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.